Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, waxaan idinku salaamahayaa salaan sharaf leh, karaamo leh, salaan midda ugu qiimaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddaad ku cusub tahay Sharibo Show, si aad mar walba noola socotid, subscribe-ka saaro insha Allah. Waxaan rabaa caaway biidni illaahi kariim, haddii Ilaahayna awoodda leh ii masaabaxo, inaan ka hadlo doorashada Soomaaliya ee soo socota. Ilaahayna waxaan filaynaa caafimaad iyo nabad inuu nagu gaarsiiyo insha Allah biidni illaahi kariim. Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya ee xilligiisu sii dhammaanayo, waxaa u harsan 298 maalmood haddii Ilaahayno. 298 maalmood ayaa u harsan. Waxaan rabaa marka insha Allah inaan ka hadlo dowladda soo socota. Farmaajo ummaddii Soomaaliyeed way baratay, annaguna waa barannay. Waxaan ku jirnay dadkii taageeray in isbeddel yimaado, in madaxweynihii sharafta badnaa, aqoonta badnaa, karaamada badnaa, xishoodka badnaa, Soomaaliya horumarka taariikhi la gaarsiiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meeshii ugu dhiibay meel ka wacan inuu geeyo. Taas laakiin waxay noqotay lamood noqonsan weyde. Waxaa weeye marka hadda waxaa bilaabatay in dadkii shirar ay samaystaan gobolladii, maamul goboleedyadii sida Jubbaland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo dadka waqooyiga Soomaaliya ka soo jeeda ee baarlamaanka ku jira labada aqal oo arkay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa ninka ugu mudan inuu noqdo madaxweynaha bedeli doona Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sababtu maxay tahay? Muxuu qabtay Xasan Sheekh? Muxuuse Farmaajo qabto? Marka ummaddu waa wada markhaati. Ra'yiga bini-aadanku wuxuu Ilaahay u siiyey inuu ku qaato wixii saxa iyo wixii qaldan inuu ku kala garto. Kheyr Allaha siiyo, dembigiisana Allaha dhaafo baan leenahay. Jasaaka Allah, amaal baan u haynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabtay: kow, Soomaaliya kumeelgaarnimadii waa ninkii ka shaqeeyey, ka degay Washington, la kulmay Hillary Clinton, wasiiradda arrimaha dibadda markaa Maraykanka, maamulkii Madaxweyne Obama, kadibna is arkeen Madaxweyne Obama, una sheegay Soomaaliya iyo xiriirkii ka dhexeeyey Maraykanka. Kadibna halkaasi dowladda Maraykanku ku qanacday habwanaagga iyo fikradda uu halkaas kusoo bandhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliyana Maraykanku u aqoonsaday dowlad rasmi ah oo aysan ahayn dowlad ku meel gaar ah. Kow, qodobkaas waxaa ka shaqeeyey oo Soomaaliya guushaa gaarsiiyey in Soomaaliya ay noqoto dowlad rasmi ah oo ahayn oo ka baxda ku meel gaarnimada. Qodobka ila qora, waana saxaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kenya oo ka faa'iidaysanaysa dhibaatadana haysata, dagaalada sokeeye nagu dhacay, kuwa gumaysiga u shaqeeya, u kalkaala oo u ah ruufyaaniin adeegsanaysa siyaasi isku sheeg Soomaaliyeed ah, ayaa waxayna hunguriyeysay dhaxalkii aan lahayn ee badda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh buu ahaa, Farmaajo madaxweyne Farmaajo ma ahayn.
Madaxweyne kale ma ahayn ninkii dacweeyey ee maxkamadda adduunka, International Court Hague, geeyey dacwadda Soomaaliya. Asagana meel ku qorta qodobkaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa madaxweynihii dhisay maamul goboleedyadii dhimanaa ee lagu heshiiyey federaal Soomaaliya inay noqoto, isagoo ka duulaya marka qodobka dastuuriga ah ee ah Soomaaliya in maamulka la baahiyo oo uusan ku ekaan Muqdisho, oo maamul goboleedyadii la sameeyo oo Soomaaliya ku heshiisay. Hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahayba waa lagu kala fikrad duwan yahay, laakiin lagu heshiiyey ayuu qodobkaasna madaxweynuhu fuliyey. Wuxuu dhisay maamulkii Galmudug ayuu isku keenay oo kala maqnaa. Waa tii Cadaado halkaa laisku keenay oo halkaa lagu dhisay oo Xubin iyo Xeeb ay ka tanaasuleen, Cadaadana saldhig looga dhigay kumeel gaar ah, laga soo raray Kaalkacyo. Halkaana madaxweynihii markaas joogay Caalin uu xilkii ku wareejiyey Guuleed, Cabdi Qaybdiid aan dhehe, uu xilkii ku wareejiyey Guuleed, Cabdikariim Xuseen Guuleed. Waxa weeye marka Koonfur Galbeed buu dhisay, wuxuu dhisay Hirshabelle. Maanta waxaan la wada soconnaa maamulka Hirshabelle ka dhisan inuusan ahayn maamul dadka deegaanku ay rabaan. Beledweyne lagama rabo, Buulo Burda lagama rabo oo Waare hogaaminayo, sababtoo ah meesha waxaa lagu hayaa lacag iyo xoog. Waa la socotaan. Lafta Gareen lama rabo, xoog buu meesha ku joogaa asaguna. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa ku haysa. Shacabku, aqoon-yahaniinta deegaankaas o dhan raalli kama aha. Marka baarlamaanada hadda lasoo dhisayo oo lasoo magacaabi doono, dhammaan waxay ku midaysan yihiin ninkii ku farxi lahaa iyo ninkii ka naxi lahaaba inuu soo laabto madaxweynihii karaamada badnaa, ummadda Soomaaliyeed sharafta u haysay, laga shallaayey, sababtoo ah kulligeen waa ka shallaynay shacabka Soomaaliyeed oo dhan hadalkii ahaa markuu yidhi: "Soomaaliya ciddaad dooranaysaan ka fiirsada." Dib u xasuusta hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihiina sharafta badnaa. "Soomaaliya dib u xasuusta, war ciddaad dooranaysaan ka fiirsaduu yidhi. Ilaa anaga Soomaalida waxaan naqaanaa waxaa la yihahda laablakac. Itoobiyadii laga cabaadayey maantay waa walaalaheen, sida madaxweyne Farmaajo noo sheegay. Xaggee Etoobiya anaga walaalo ku noqono? Ixtiraam iyo darisnimo waa naga dhexayn kartaa, laakiin walaalo ma nihin. Maanta Soomaaliya Etoobiya laga maamulaa, taasna waana ka dhidhinaa, wax la ogolaan kara maaha. Marka muxuu qabtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda jooga? Waxba ma qaban. Bilcagsi, wuxuu qabtay inuu go'doon geliyo Jubbaland, la diriro oo uu rabo inuu geysto nin asagu uu u taliyo. Bilcagsi, wuxuu qabtay inuu Galmudug isku diro oo hadda dadkii deegaanku isku dilayaan Habargidir iyo Mareexaan Galmudug. Saacaddan aan hadda aan hadlayno, aan joogno, dagaal ka socdo, Ilahay ha kala qaboojiya. Bilcagsi, wuxuu qabtay dadkii nabadda haystay ee Dolow iyo Luuq iyo Buulaxaawo inuu isku dilo oo dowladdu isku disho oo isku hubayso. Bilcagsi, wuxuu qabtay Beedhabo in dad lagu laayo. Marka waxaan leenahay soo dhawow, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, shacabka Soomaaliyeed baa kuu baahan, waan kuu darsannay. Waxaan ku leenahay aabba soo dhawow, madaxweyne soo dhawow, sharaf iyo qiimaa samaysay. Shanta qodob aad, afarta qodob aad qabateena oo muhiimka oo baddii aad dacwadii geysay, deyntii Soomaaliya cafinteeda adugu aad bilowday, maamul goboleedyadii dhimanaa aad dhistay. Allahu mustacaan. Soomaaliya sharaf iyo karaamo iyo cizi aad ku maamuleysay. Marka madaxweyne Farmaajo wax uu soo kordhiyey lama arko. Deyn baa la cafiyey. Xagee deynta laga cafiyey? Yaa cafiyey deynta? Deyntu criteria maraysa. Mudane Xasan Sheekh baa soo bilaabay, criteriyii bay ku socotay. Ilaa ay hadda lama dhihin Soomaaliya lacagtaas baa laga cafiyey. Badda Soomaaliya waxaa geeyey ilaa hadda siduu Xasan Sheekh u geeyey ayay taallaa Hague, Amsterdam, Holland. Maamul goboleedyadii iyo dowladdii isma haystaan. Marka waxaa weeye doorashadan waa Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawow, guul iyo sharaf Baan u haynaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba ha ku taageeraan, boorarkiisa ha suraan dal iyo dibad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waad mahadsantihiin. Insha Allahu barnaamijyada dambaana ka hadli doonaa waxqabadka ballaaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qabtay. Hadda ciddii soo bandhigaysana ayada u taallaa ama been ku riyoonaysa waxaa Madaxweyne Farmaajo uu qabta markii lasma bardhigo, annagoo cadifad iyo si gaar aan ka hadlayn. Xaq baana qof walbuu leeyahay dalkiisa aayihiisa in uu ka hadlo oo meesha fiican uu doorto. Marka xildhibaanada soo socda oo la dooran doono, insha Allah waa baraarujinaynaa meel walba in doorashadaas ay u dhacdo cadaalad iyo Soomaaliya ninkii u fiican. Wayna ogyihiin waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo laabaan leenahay, wuuna soo laabanayaa biidni Illaahi kariim. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan iin salaamayaa saaxiibadeeda qaaliga ah ee Shaariba Channel mar walba, Shaariba Show mar walba ku xiran. Waa aqoon-yahan Shaariba oo leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.